Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Beella Amiira. Maanta maxaa wadanaa inaan sameysano rabnaa? Maanta waxaa u baahanaa inaan sameysano toorto. Toortada sidee ku sameysanaynaa? Basiid ayaa ku sameysanaynaa. Horta waxaa u baahanaa keeg inaan sameeyo. Keega sidee ku sameynaa? Hoos ma gelinayo, koraa rabaa inaan ku sameysto. Sida uu sameysanayne inaa ila socotiina u baahanahay. Hadda meeshan waxaa horta ku wataa ukun, afar xabo ukun ayaa halkan ku wataa. Marka waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin keegan hadda sameynayo. Marka laasim ma ah keega kor inaa ku samaysata, keega oo khafiifka rabaa inaa sameysto. Marka waxaa u baahanahay kor inaan ku sameysto. Marka asxaabta qaali ee maanta waxaan nii wadaa keeg cusub, maasha Allah. Qofkii kasoo horto waa kaas, qofkii ka seenana toorto si cusub oo basiid ah u sameysan kartay ayaa maanta nii wadaa. Marka sidee ayaa u sameysanaysaa? Meeshan waxaa ku afar xab ukun oo afarta ukun ayaa saas u garaacaa si fiican, macaan badan waa inaa u garaacaa. Marka maxaa hadan ayaa ku daraa? Si macaan badan ukuntan waa inaa usoo garaacaa. Marka waa isku soo noqonaynaa, asxaabtii qaaliga. Marka waa kan ujeedin, ukunta saas ayaa usoo shiidan. Inta waxaa ku haystaa subag yar buuro oo soo dhalaalsaday ayaa ku darsanaa, ujeedin sooma? Marka hadda marka maxaa ayaa haddana ku daraa? Sokor, 40 gram oo sokor e waaye oo ku darsanaa. Waa sokorta waa inaa iska cabirtaa. Marka hadda asxaabtii qaaliga ah, marka maxaa ayaa ii dhiman kusii darsanaa? Kan waxa waaye cusbo yar, soos cusbo yar, baking. Waa ujeedin sooma, asxaabtii qaaliga ah? Bakingka faniiniso. Marka halahan ayaa haddana garaaca. Afka Deutschka ayaa raba inaan ku turjumo.
Also heute machen wir uns Fondant, also das ist Fondant-Torte, da machen wir aus diesem Päckchen, ihr seht schon mit den Farben. Hier waren vier Eier drin erstmal und dann Zucker und dann ein bisschen Salz, da war auch ein bisschen Backpulver, die ganze Backpulver und Vanillezucker. Da braucht man nicht so lange brauchen und da ist es Milch da reinzumachen und da ist das Backpulver und da machen wir wieder Milch rein und dann warten wir und geschmelzte Butter war auch drin und ja, da machen wir richtig weiter so und rühren wir es weiter und dann geht es ganz einfach und jetzt ihr seht schon und wir mixen jetzt. Hier ist es unser Backpulver schon reingemacht und unser Fondant sind da als Türkis und Weiß. Da sind es. Und ihr könnt Farbe aussuchen. Wir machen jetzt mit dem zweiten Farbe und dann jetzt tun wir Milch da rein und brauchen da so ein bisschen mixen und dann geht es ganz schneller rein.
Marka asxaabta qaaliga ee caanaha tartiib tartiib waa inaa u marka waa ujeediin, keega waa inuu si fiican macaan badan u garaacmaa. Marka tartiib tartiib ayaa ugu daraa caanaha, hal mar har kusiinaayo. Waa ujeediin sooma? Marka waa kaas, saana loo baahan yahay keega. Bakeeriya caanaa ku daray, si fiicana u garaacoyaa. Haddana waxaa ku daraa burka. Marka si fiican ayaa usoo garaaca, asxaabta. Waa ujeedi, wax kale ku daraayo. Marka waa saahalahan, waa inaa si fiican u garaacdaa. Marka taabada ayaa diyaarsana oo ku dubi lahaay. Marka waa kaas, asxaabtii qaali, waa ujeedii soomaa? Wax basiid iska ahle waaye keega oo kor lagu sameynaayo. Keeg oo waxaa ka siina oo hoos lagu sameynaayo, laakiin keeg kor lagu sameynayo ayaa jiraa oo iska basiidsan, asxaabta qaaliga ee mafahanteed. Marka waa kane. Marka asxaabta, kana soo shiida, waa isku soo noqonayna, asxaabta qaali.
Ee waaka waa ujeediin. Marka saan ayaa usoo shiid keegeena u sameynay. Marka hadda taawadana waa saartay, dabkana aad iyo aad ayaa ugu gaabinaa. Marka hadda waxaa marsanaa wax yar oo waxa ah oo buuro yar oo birta siday ugu dhudin. Marka oo khafiif ah waa inaa marisaa, ma aha wax oo micnaha oo xoog ah ma loo baahna. Marka buuro yar ayaa saas ugu qaadee, wax yar ayaa saas u marinay keega sidoo kaada qabsane. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka keega ma ku badinaayo, wax yar ayaa ku shubanaa, sababtoo ah marka ma u baahni birta inay iyo qabsato, sababtoo ah dabkan waa inaa ugaabsanyaa. Dabka zaa'id dheer ma ah, haddii kale keegan wuu kaa gubanaa. Dabka waa naaqisani, meesha u dambeeya ayaa geynaysaa. Marka hadda waxaa sameynaa, saas ayaa u qaadanaa, waa ujeediin. Waa ujeediino, asxaabta qaaliga ee keegasaa u sameysanayo waa wax iska basiidsan waay, adigoo furan oo ka sameynin korkaasiitoo ku samey kartaa. Laasim ma aha furanka inaa raadsatay. Marka wax lee loo baahan yahay korkan inaa iska saxda kaliya lee loo baahan yahay. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Waa inuu simnaadaa. Marka waa kaas, si tartiib ayaa ugu xadxadee. Marka asxaabteena qaaliga ah, waa kasoo ujeediin. Marka si tartiibkaas le ugu xadxadaa. Marka waa kaas, intaa rabtaa ka dhalinay. Marka hadda waa daboolanaa, dabool yar ayaa hadda ka saartay. Marka waa kaas, asxaabta, markii dubno waa ujeediin sooma. Marka dabka waa hoos inaa ka gaabisa, haddii kale oo kaa dafaa. Lambar 1 kan ugu dambeeyo ii yahay, tartiibkiisa u karo, meela uruurooy male. Waa inuu tartiibkiisa igu karaa le muhiim ii yahay. Dabkan wuu daaran yahay, laakiin laciifuu u daaran yahay, xoog uma daarno, waayo koraa ku sameynayaa keega, hoos kuma sameynayo. Hoos haddii lagu sameeyo keega iyo dabka waa u daari kartaa, laakiin kor markuu yahay waxaa dhici kartaa taawada khafiif waaye inuu kaa dafo. Marka keeg iska basiidsan waaye, asxaabta qaaliye ah. Marka waa kan la socdo, asxaabta qaaliye ah, kan usoo jaa-is ah waaye. Marka kan hadda sidee ayaa u sameysanaynaa? Waa kas kalarkaas baluuga ayaa rabaa inaa sameeyo. Marka waa fidinaysaa, jaa-is waay kan. Marka waa soo gadanay usoo jaa-is ah. Marka si fiican inaa u fidisaa loo baahan yahay. Marka waa kasoo ujeedino, asxaabta. Marka saas waa inaa oo laisku naqnaqo si fiican meeshana. Marka aa fresh usoo cad iyo usoo wax ah waaye. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah. Marka kasto inaa si fiican aa isku dhedhexgelisi waaye, u sameysi. Marka waa fidiney. Marka keega ayaa kor gab ugu siinay oo jaa-iska kuu ah. Marka asxaabtay qaaliga ah, ujeedina. Marka wax iska oo basiidsan waaye, waa sameysan kartin. Ka marka sharxaadaa ka rabaa cadka. Marka meeshaa dhigtay. Marka kalarkan ayaa rabaa inaa si fiican aa u fidsado. Marka waa kanahay, asxaabtay qaaliga ah. Marka meeshaanaan rabaa inaan ku fidiyo, nadiifoona ii yahay, wax wasaq eh ma aha. Marka aa umaleynina, waa si fiican inaa iskaaga tirtirtaa. Markaa kasna, asxaabta, si fiican waa inaa isku dhexgelisaa. Marka aa fidisaa, saasaa loo baahan yahay. Ujeedina, asxaabta. Marka waa jilcaa, wax ka kan ee koobii horaa ka kan ahaa, wixii ka dambeeyo waa jilcaa. Ma fahanteen?
Marka waa kaas, si fiican hadda isku dhexgelinaa. Hadda waxaa u baahanahay inaan fidsado. Marka meesha wax yar bur ayaa iskaada biibinaya, micnaha waa ku kor fidinaysaa, ma fahantiin, asxaabta qaaliga ah? Marka wax yar bur ayaa saas uu buubinaa. Marka keeg oo waxa waaye jaa-is ah, adile keegaa sameyso. Marka geedkan usoo jaa-is ah waa soo gadan kartaa. Marka fidsiile laisku haystaa, si fiican inaa u fidisaa loo baahan yahay, ma fahantiin, asxaabta qaaliga ah? Marka intaasoo kalar waa ka dhigi kartaa. Marka waa kaas, ujeedina asxaabta, fidiska waa inaa si xoog badan aa u fidisaa. Marka geesaha dhow waa ka jaree, wax weyn ma aha, ma fahantiin, asxaabtii qaaliye ah? Marka waa kaas, ujeedina. Si macaan badanaa u fidiyo, ujeedin. Geesaha dhow waa ka jaraa, wax weyn ma aha. Marka aan umaleynina wax weyn inuu yahay. Muhiimka si fiican inaa u fidisa le waaye oo ku fidsamo. Marka keega intuu ku xiran yahay, marka ilmaha aada u jeclayn, ma fahanteen, asxaabta? Xaajiyaa hadduu kula joogo guriga, caruurta casirtii iskaada baashaala ma jirtaa he yaa iska baqiilin yaa gacantaaba haddii wax kuu kaseeyso yaa xaajiyaashiin wuu dhargaani dhah, wuu dhargaa, waayo naagtiin naagtadaba gabdhaha walaalahee. Marka waa kaas, waa ujeediin. Marka fidiska geesahana waa inaa iska fidis oo si fiican aa u fidisiin yaa asxaabta. Waa kaasay, kusoo dhawaadahe, ma jirto he. Haddana afka Deutschka ayaa ku hadlaynaa, asxaabtii qaali ah.
Also ihr seht schon jetzt, unser Kuchen ist schon fertig. Wir haben mit dem Pfanne gemacht. Und da ist das weiße Fondant und der türkise Fondant. Da machen wir, da decken wir da drauf zu und den Ecken machen wir da so, schneiden wir da ab. Und die weiße machen wir aus Blumen oder Sachen, so schöne Sachen da Dingen zu machen. Und die blaue ist schon da, da decken wir die blaue auf den ganzen Kuchen. Also dieser Kuchen wurde auf der Pfanne gemacht und liegt schon auf den einen Teller. Und das geht ganz einfach. Hier ist das Fondant, weiße Fondant und blaue Fondant. Sieht so wie blau aus, aber von hier außen sieht es türkis und es ist auch so ganz weich, weil du musst einfach so festhalten und dann nimmst du mit dem Rollen, also diese Rollding, und dann drehst du so alles so rauf und dann drehst du so. Und dann legst du auf diesen Kuchen da drauf und holen wir es.
Marka waa kaas, asxaabta, ujeedino. Marka saas ayaa usoo qabanaynaa. Marka si fiican inay oo loogu qabto waaye. Marka waa ujeedino waaye, waxaa galaya hawada, hawada inay laga bixiyo waaye. Ma fahantiin, asxaabtay qaaliye ah? Hawada waa inuu ka baxaa, ma fahantiin? Marka waa kaas.
Marka saasaa u sameyneysiin, asxaabta aa qaali aa jeclahay. Marka waa kan, asxaabteena qaaliga ah, waa ka waa ujeediin. Marka intaanoo color ayaa ka dhigtay. Marka cadkan saana uu sharaxday, qofka hore wuu ku sharxa karaa, qofka hore wuu iska dhaafi karaa. Juuska adaa leh, dooqa adaa leh. Marka ani saana ugu sharaxsaday cadka muska kale. Marka sorry, kaamirada wax qabanaya umaley, laakiin sidii oo usoo fidiyey ayaa usoo fidsaday. Muhiimka waxa waaye hawada kaliya waa inaa ka saartiin aa muhiimka ah. Marka asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah, inana caadi ma aha. Marka waa kaas, kareemka kale ayaa kor kusii buufinaa. Marka ujeedina saa u sameeyey. Marka muhiimka waxa waaye hawada iyo ku jiro inaa ka bixisiin. Marka colorkan sas ah ayaa u samaystay, ani colorkaana rabaa. Marka kan nuska kuu haro waa dhigi kartaa, laasim ma aha inaa iska bixi oo iska tuurti. Marka sharxaad kale korkan waa ka saaran kartaa, ada kaliya ayuu kugu xiran yahay. Marka inta waxaa rabaa sharxaadka baluuga inaad ka saarta ayaa u baahana, asxaabta qaaliya ah. Waa fahanteen, soo ma? Marka usiyo oo wax aha ka saaraa. Marka waa kaas, wiil waxaa kasii dhiman koo ilaa uma joodo. Marka inuu dhammaada umaleynina, weli ma dhammaanin. Marka hadda waa tootoosini kaliya. Meeshaa neet wixii wax ah saas ayaa ugu jiraysaa. Waa fahanteen noo, saasaa ugu soo bixinaysiin. Marka asxaabta qaaliga ah, waa kano, inana caadi ma aha ku dhahay toortada, maasha Allah. Bisinka yaa keegaa gacantaa ku sameyso ma jirto. Haddaa u baahan tahay furunkaa gashanaya, haddaa u baahan tahay gacantaa taaba ku sameysanaya, sida kugu fudud ade. Marka kanna usoo jaa-is ahaa soo gatay waayo, haddaa u baahan tahay usoo jaa-is ahaa soo gadan kartaa. Marka wuxuu ku muhiim yahay inaa oo si fiican le u sameysaa muhiim ah, oo hawada ku jiro ka saartaa muhiim ah. Mafahantiin, asxaabta qaaliga? Haddana afka Deutschka ku turjumaa, ila socdo.
Also hier haben wir unsere Torte schon jetzt. Hier die, ihr habt schon gesehen, die hier schon alle die Farben sieht, weiß und türkis von hier außen und aber von hier, ihr seht so aus blau und ihr seht schon, und da machen wir die Farben so und da muss man einfach so richtig kneten und dann machst du so es, dann weiter so machen, dann machen wir es etwa so und da haben wir nicht die Hälfte so hier geschnitten, ihr seht schon die weiße Hälfte, dann ist das auch da und dann machen wir es weiter. Und es ist noch nicht fertig, man muss weitermachen, weil so ganz schneller machen will und dann das geht so schnell und ihr werdet das sehen und das wird euch bestimmt gefallen und ich hoffe, ihr liked dieses Video und dann hier ist das auch alle unser Teig und ja, ihr seht schon, wie das wird.
Asxaabta qaaliga ah, marka waa ka waa isku soo noqonaynaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kan, waa ujeedin toorkadeena sidaa u sameysanay, maasha Allah, inana caadi ma ahani dhahay, asxaabtay qaaliga ah. Saanuuna jaa-is noogu yahay. Calanka Soomaaliya aa ka dhigtay, waa calankeena wadankeena, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawow. Waa ujeediin, maasha Allah, sidaa u sameeyay toortada oo fudud oo basiidka ah. Marka hibo waxaa u leenahay dhulkaya hooyo. Marka waa kase, asxaabta, ma jirahe, hibo waxaa u leenahay dhulkaya hooyo. Marka asxaabta, intaasna waa iyo kafta macaan. Asxaabtay qaali aad jecla, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Maasha Allah, maanta toortadan ayaa soo sameysanay. Marka asxaabteena qaaliya ah, maasha Allah, waana arkaysiin, inana caadi ma aha. Yaa kaskaa ku cun ma jirto hee yaa, asxaabta qaaliya ah. Marka waa kaase, asxaabta, waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah, inana caadi ma ahanin ayno, asxaabteena qaaliya ah. Hadda marka maxaa ayaa sameynaa? Yaa Waa broweynayna, waa dhadhamina, ma jirto he asxaabta. Us dhadhamis la-aan ma la ahaa karaa he asxaabta? Waa kanay, dhadhamis la-aan ma la ahaa karaa he? Maya, ma jirto he asxaabta. Yaa waa kase asxaabta, kusoo dhawaada he. Maasha Allah. Yaa asxaabtina qaali ah, waa ujeedino inana caadi ma ah, macaanba ku ahaa nafta ka gadi. Yaa asxaabta, waakaas intaasna dhamisay tahay, waana ujeediyo. Maasha Allah, keegeena sidoo yahay oo u sameysano basiidka u sameysani. Kusoo dhawaaday asxaabtii qaaliga aa jeclaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel al meesha joogtan, please subscribe, like, commentida waa dhankiina. I love you, waani jeclaa meel alla meesha joogtiin. Bye bye asxaabta qaali iyo igu qaali ah, walaashiina Bella Amira. Please share kana haka hilmaamidna, commentada macaanka badan waa kusoo qori kartiin wixii ra'yiina ah asxaabtii qaaliga aa jeclaa. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada tortaheena calanka wadankeena ka sameysanay. Maasha Allah, inana caadi ma aha, waa ujeedino. Ababaay, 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 xilwa. Marka asxaabta qaaliga waa kan kusoo dhawaadayaa toorta abuu wadanay waay meeshanitiya. Welcome, kusoo dhawaada asxaabtii qaaliga aa jeclahay.